Diinteenna suubani waxay dhiirigelisay inaynu istaakuleyno, islamarkaana wax isku qabanno. Rasuulku isagoo ka warramaya goobaha ugu mudan ee wax lagu sadaqadaysan karaayo, waxaa ka mid a goobahaasi in la dhiso goobo lagu baranayo kalaamka Ilaahay, sida madaarista iyo goobaha kale ee cilmiga lagu baranayo. Haddiiba aad ku sadaqadaysato ama aad dhisto madarasad lagu baranayo Qur-aanka Kariimka, waxay kuu noqonaysaa sadaqa jaariya, sida masaajid adigoo dhisay. Haddiiba aad geeriyootana, waa ay kuu sii socon doontaa intaay weligeedu adduunka uu ka jiro. Haddaba waxaan kuu hayaa fursad dahabiya oon ku leeyahay ka faa'iidayso. Madarasada Umusalama ee ku taala xaafadda Daami waa madarasad si mutadawacnimo lagu dhigo carruurta degan deegaankaasi, islamarkaana si bilaasha lagu baro barashada Qur-aanka Kariimka. Muddaba waxay iska bixin kari waayeen kirada. Waxay hadda gaadhay in lagu qasbo si ay uga guuraan dhismaha, islamarkaana ay u raadsadaan meel ay iyagu leeyihiin.
Gurigan waa la iibinayaa baana lagu yidhi aanu ku jirnay kirada ah, waxaana iibsanaysa baa lanagu yidhi Telesom. Marka meel kaloonu uga guurno iyo wax kaloonu soo qaadqaadno toona ma garanayno. Labadaas sane ay dhisnayd waxna laga caawiyey ama kursi jabay ama wax gogolah ma haysano. Marba laba cawood baanu soo iibsanaa, maalinba qof baanu caw ka soo barinaa. Inan baan maalin dhaweyd roog ka soo bariyey, laba cawoodna waanu soo amaahanay. Kuraasadu way naga jajabtay, wax caawimo oo kalena ma qabno. Inantuna intaasaaba ku dirqiya Rooda oy dirqi kusoo ururisaa ay macalimiinta iyo guriga kiradiisa. Marka Ilaahay dartii waxaan rabnaa waxaanu kiradaa kaga baxno. Dhul kale ayaa jira oo ku xiga dhulkan aanu iibsanay oo ka yara weyn oo ka yara waasacsan oo laakiin isaguna iib u taagan. Dhulkaa laftiisa haddii Ilaahay dartii lagu dari karo oo Islaamku ku dari karaan, waanu ka baryaynaa inay noogu daraan. Dhulkaasi waxa weeyaan $20,000, xaggan horena 4,500 baana lagaga lahaa. Marka dhismaheedu haba dambeeya, haddii dhulka alxamdulilah la helo ayaa nicmatu ah.
Waxbixinta Ilaahay baa wuxuu wixii aad bixisaan ee wuxuun ah, ha yaraato ha badato, Ilaahay waa idiin soo gadaal marinaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalku uma nuqsaamo sadaqada laga bixiyo, sadaqadu way barakaysaa oo way siyaadisaa. Madrasadii waa kiro, dhul baa loo iibiyo, way dadaaleen. Dhulka loo iibiyeyna 4,500 baa lagaga leeyahy. Waxaa kaloo la jaara, sida ii sheegeen, dhulkaa yar waa dhul yar weliba, maadaama ay santarkii magaalada ama meel magaaladii obacdeedii ku taallo, dhulku waa qaali. Waxaa kaloo jirta meeshaa kale ee la jaarkaa oo jagada ah oo iyaduna 20,000 u baahan. Waxaynu u baahannahay walaalaha muslimiinta ah, haddii ay dalka gudihiisa joogaan iyo dalka dibadiisa hadday joogaan labadaba, in laga qayb qaato. Koow, in madrasadda jagadaa loo iibiyey ee 4,500 inaynu wada bixinno, in isugu tagno.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in carruurtooda iskuulla $100, ilmuhu $100 inay dhigtaan, nusa saacahooda iyo waxoogaa sii raacraacana iyo bugaagtoodana inay $200 ku dhowaatay ilmo kasta. Marka qoladaana waanu u ducaynaynaa, Ilaahay idinkana carruurta haydin hagaajiyo. Kuwan fuqarada ah ee baahan ee aanay u suurtagelin inay wax iska bixiyaanna soo kaalmeeya oo Allah idinka aqbale, soo kaalmeeya.
Haddaba walaal, miyaanad awoodi karayn inaad ku sadaqadaysato wixii aad awoodi karayso? Haddiibaad 1 dooro awoodi karayso, haddiibaad 100 dooro awoodi karayso, haddiibaad 1000 dooro awoodi karayso, walaal ka qayb qaado dhismaha lagu raadinayo madarasada Umusalama, islamarkaana dhulka lagu iibinayo si ay ubadkaasi inugu bartaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka.